Macalinka sida aniga ila muuqata hadda wax badan ma akhrinin kambida hore. Qaladaadka hore oo kambida hore la galay waxay ahayd haddii bortieri la bedelayo in kambida hore lasoo bedelo. Bedelka ciyaartooyda la keenana kuwii horaaba dhaami kuwa hadda gadaal laga keenay, sababtoo ah nin walba oo hadda la keenay gadaal laga keenay boos oo dheela xataa masan aqoonin.
Soomaaliya ayaa si toosa uga hartay tartanka ciyaaraha CECAFA Under 18, iyadoo goordhow ay soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. 4 gool ayaa Soomaaliya looga adkaaday. Waxaan muuqaalkan ku eegeynaa waxyaabaha sababta u ahaa guuldarada Soomaaliya soo gaartay maanta iyo sidoo kale bandhiga ay soo bandhigeen xulka qaranka 18 jirada. Qaladaadka ugu badan waxa uu ka jiray dhinaca maamulka amaba mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta iyo sidoo kale macalinka xulka qaranka oo lagu eedeynayo in uusan aqoon fiican u lahayn hogaaminta ciyaaraha CECAFA Under 18. Maxaa loo bedelay macalinkii isaga ka horeeyey ee soo qaaday koobkii CECAFA Under 17 ee isla xulka qaranka Soomaaliya? Xogo iyo macluumaad badan ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Dhinaca kale, waxaa ciyaarta laga saaray ama isaga baxay isagoo xanaaqsan goolhayihii xulka qaranka Soomaaliya, Marshaale. Maxay tahay sababta uu ciyaarta uga baxay ama looga saaray? Macalinka iyo isaga maxaa dhex maray? Muuqaalkeena ayaan ku faahfaahin doonaa. Like saar muuqaalkan, share garey, aragtidaadana waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb haddii aad daawatay ciyaartii goordhow soo dhammaatay ee Soomaaliya iyo Kenya. Xaggee buu qaladaadka ka jiray? Maxayse Soomaaliya ay ahayd inay saxdo amaba ay wax ka bedesho? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Xulka qaranka Soomaaliya maanta waxay soo bandhigeen ciyaar aada u wanaagsan, inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inaysan ciyaar aada u wanaagsan soo bandhigin, laakiin xulkan 18 jirada waa kuwii keenay koobkii CECAFA Under 17. Markii ay soo badiyeen aad ayaan u faraxnay oo Soomaali dhan ayaa guushaasi ku faraxday oo taariikhi ahayd. Waa la soo dhoweeyey, sidoo kalena niyadda ayaa loo dhisay xulka qaranka, maadaama Soomaaliya magaceeda ay kor u qaadeen, islamarkaana guul iyo koob ay keeneen. Maanta oo ay ciyaareen laakiin laga badiyey ama nasiibka uu ka hiiliyey, in baraha bulshada lagu aflagaadeeyo ama lagu dhaliilo iyaga waa arrin fadeexad ku ah shacabka iyo sidoo kale dadka aflagaadeynaya xulka qaranka. Xulka qaranka Soomaaliya dhinacooda kaalintooda waa ay ka soo baxeen oo waxay soo bandhigeen ciyaar aada u wanaagsan, laakiin qaladaadkii maanta dhacay iyo guuldarada waxaa mas-uuliyaddeeda lahaa macalimiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Macalinka xulka qaranka Soomaaliya ee lagu magacaabo Macalin Jabshe waxaa lagu tilmaamay inuusan aqoon wanaagsan u lahayn hogaaminta ciyaaraha. Sidoo kale macalinka waxaa kaloo lagu eedeeyey in ciyaartan qaybtii koowaad uusan waxba ka baran oo uusan la socon ciyaarta qaabkii ay u socotay, khaladaadka meelaha uu ka jiray iyo sidoo kale isbeddel in uu ku sameeyo ciyaartooyda Soomaaliya u ciyaaraysay ama dhalinyarada. Dadka ciyaaraha falanqeeya waxay macalinka ku eedeeyeen in uusan qaybtii hore cashar ka baran oo uusan kala fahmin meelaha ay ka jiraan qaladaadka.
Qaranka Soomaaliya adaata markaan ka falanqeynayno waxaan ka hadalnay in kambi dambe aysan kusoo laabanin sida ay ahaayeen. Macalinka sida aniga ila muuqata hadda wax badan ma akhrinin kambida hore. Qaladaadka hore oo kambida hore la galay waxay ahayd haddii bortieri la bedelayo in kambida hore lasoo bedelo. Bedelka ciyaartooyda la keenana kuwii horaaba dhaami kuwa hadda gadaal laga keenay, sababtoo ah nin walba oo hadda la keenay gadaal laga keenay boos oo dheela xataa masan aqoonin. Taasna waxay ku dhici kartaa in macalinkan uusan akhrin kambida hore wixii qabsaday ama cayaarta sida u socotay uusan akhrininba. Marka wax akhrisid waxaa bedeli kartaa meelihii qaladaadkaaga ka yimaada. Marka saasay ila tahay aniga.
Waxaa kale oo falanqeeyaasha ay tilmaameen in macalinka xulka qaranka Soomaaliya laga rabay inuu wax ka qorto amaba uu noodgaraysto meelaha uu ka jiray qaladaadka qaybtii hore ee ciyaarta, si qaybta labaad uu wax kabedel ugu sameeyo ciyaarta. Waxaa la sheegay in macalinka qaybtii labaad ee ciyaarta uu bedelay ciyaartooy aada u wanaagsanaa oo bandhigooda iyo sidoo kale ciyaartooda qaab ciyaareedkooda aada u wanaagsanaa. Waxa uuna keenay dhalinyaro kale ama ciyaartooy kale oo aada u fahamsanayn amaba aan la socon ciyaarta, sidoo kalena aada u naxsanaa. Waxaa kale oo khaladaadka ka mid a in la bedelay ama macalinka uu ciyaarta ka saaray goolhayihii ugu fiicnaa ee xulka qaranka Soomaaliya ee 18 jirada, Cabduqaadir Cali Maxamed oo loo yaqaano Marshaale. Markii ay Kenya dhalisay gooshii afraad, macalinka xulka qaranka ayaa aflagaadeeyey goolhayihii Soomaaliya Marshaale, isaga oo si xun u bahdilay garoonka dhexdiisa. Kadibna waxa uu sameeyey bedel, waxa uuna ku amray amaba uu soo bedelay goolhayihii. Tanina waxay niyajab ku abuurtay ciyaartooydii kale ama dhalinyaradii kale ee xulka qaranka u ciyaaraysay. Macalin Jabshe waxaa lagu tilmaamayaa inuusan ciyaartii qaybtii hore uusan waxba ka baran oo uu aad ula socon ciyaarta, sidoo kalena uusan aqoon u lahayn. Marka laga soo tago Soomaaliya qaabka ay u ciyaartay iyo guuldarada, waxaa kaloo dad badan isweydiinayaan maxaa loo bedelay macalinkii xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ee koobka keenay, Macalin Nuur Amiin. Xogo aan helnay waxay tilmaamayaan in macalinkii hore ee xulka qaranka 17 jirada Nuur Amiin si guud amaba toos looga saaray ama looga eriyey shaqada xiriirka kubadda cagta. Sababta ilaa iyo hadda lama sheegin, waxaana lagu bedelay Macalin Jabshe oo isagoo hadda guuldaradan Soomaaliya u horseeday. Dad badan waxay isweydiinayaan yay tahay in Soomaaliya uu guul u keeno ama ay u keenaan, ma dhalinyarada ciyaaraysa ee xirfadda leh mise hoggaanka amaba mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta? Laakiin tani jawaabteeda waa mid iska cad. Mas-uuliyadda guuldaro kasta oo timaada waxaa iska leh macalimiinta iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, maadaama iyaga ay yihiin dadka hagaya ciyaarta, sidoo kalena qaladaadka saxaya. Haddii ciyaartooyda qaybta hore ay wax khaldaan ama meelo un ay khaladaad ka jiraan, waxaa loo baahan yahay in maamulka xiriirka kubadda cagta, si gaara macalinka xulka hogaaminaya, inuu wax ka bedelo ciyaarta ama dhalinyarada u baahan in la bedelo uu bedelo, kuwii wanaagsanaan uu keeno. Laakiin haddii macalinkii uusan ciyaarta la socon, sidoo kalena uusan kala garanaynin qaabka ay wax u socdaan, waa dhibaato kale oo Soomaaliya haysata. Qabyaaladda ayaan ugu wacan in Soomaaliya maanta ay halkan soo gaarto ama la reebo, laakiin xulka qaranka Soomaaliya marna khalad kuma laha wixii maanta dhacay iyo sidoo kale guuldaradii maanta Soomaaliya usoo hooyatay. Aragtidaada adiga qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Yay tahay in ciyaarta ama Soomaaliya ay guul u keento amaba qaladaadka ay saxdo, ma dhalinyarada ciyaaraysa mise macalimiinta banaanka jooga ee Soomaaliya hogaaminaysa?